Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Ugu horreysa waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa guud ahaantiisba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo tillaabo military uga hanjabaya waddanka Nigeria, war waddanka ugu dadka badan ee ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba waa maxay waxa ay dowladda iyo shacabka reer Nigeria ay Maraykanka ka galabsadeen? Sheekadu waxaan maqli jiray alamtara soo dhaaft. Waayahay, sheekadaasaan gudi geli doonay sababta Donald Trump iyo guud ahaanba weli si gaara wasiirka difaaca waddanka Maraykanka ayuu warkaasi xataa si qudhiisu waa ka hadlay, siday daawacayso wakaaladda wararka waddanka Ruushka TASS la yidhahdo. Waayahay, fadlan waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad pagekeena YouTube-kana soo booqato, fadlan subscribe iyo followerska inaad saaxiibadaada la wadaagto, aragtidaad ka dhiibataa waa wax adiga kula gudboon. Aad baad u mahadsan tahay. Waafi Hotelna mar walba haddii aad gobolka Sool joogto, caasimadda Waqooyi Bari Laascaanoodna hamoogaan, waa meel aad u qurux badan. Waayahay, aan ku bilownay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin hanjabaad ah u diray madaxda ugu sarreysa waddanka Nigeria, waxaana uu sheegay in tallaabo military uu ka qaadi doono haddii aynay joojin waddanka Nigeria dhibaatada lagu hayo waddanka ee markaa shacabka Kirishtaanka ah ee u dhashay waddanka Nigeria. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Donald Trump, hadda isagu waa madaxweyne Amerikaana, ma aha madaxweynaha waddanka Nigeria, hase ahaatee waa uu hanjabaya. Mararka qaar Donald Trump waxaa la wariyay inuu iska dhigo nin wadaad ah oo u hadlaya guud ahaanba ummadda Kirishtaanka ah. Sidoo kaleeto mararka qaar waxa uu iska dhigaa siyaasi wejiye badan, mararka qaar waxa uu iska dhigaa siyaasi hadduu naxariis badan, mararka qaarna waxa uu iska dhigaa siyaasi alkulista ah ama ciyaar suuq ah. Sidaas daraaddeed madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dowladda waddanka Nigeria waxa uu ku eedeeyey inaanay difaacaynin dadka Kirishtaanka ah. Waxa uu u sheegay madaxda waddankaasi inay inta goorigoor tahay inay u habboon tahay in shacabkaasi ay ilaaliyaan. Waaxda maahayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa isaguna sheegay in dowladda waddanka Nigeria ay wajihi karto tallaabo military oo kalena haddii la difaaci waayo dadka Kirishtaanka ah. Maraykanka ilaa iyo hadda lama garanayo sababtuu uga hanjabayo waddanka Nigeria, maadaama waddankaasi uu leeyahay ciidamo xoog leh. Weliba waddanka Nigeria waxaa la weriyay inay tahay wadamada ugu wanaagsan ama Maraykanka xiriirka wanaagsan leh ama guud ahaanba xitaa wadamada reer galbeedka. Markii wadamada galbeedka qaaradda Afrika, tusaale ahaan Niger, Mali iyo waddanka Burkina Faso, ay afgembiyada military ka dhaceen, waddanka Nigeria waxay ahayd waddanka keliya ee galbeedka Afrika ku yaala oo u istaagay in la fuliyo danaha reer galbeedka. Donald Trump waddanka Nigeria inkastoo uu yahay waddan muhiim ah, istiraatiiji ah, shidaalna leh, haddana waxaad moodaa inuu hanjabayo. Waxa uu yidhi Donald Trump, waxaa jirta dadka Kirishtaanka ah ee aan Muslimka ahayn ee waddankaasi ku nool, waxa uu yidhi waxa gumaadaya buu yidhi kooxo Islaamiyiina, taasina ma daawo doono, tallaabo adag oo military ayaanu ka qaadi doonaa, ayuu ku hanjabay Donald Trump. Trump isagu hadda waxaa kale uu dhibaato culus ay kala dhexaysaa waddanka Venezuela. Si gaara madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa isaguna waxa uu leeyahay waa in la dila oo lasoo qabtaa. Donald Trump isagu ma booliiska caalamka mise waa madaxweynihii waddanka Maraykanka? Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya arrinta. Sidoo kaleeto Donald Trump waxa uu muujiyey in madaxda dunidu la ijaafayn karo, sharaftii karaamadana laga qaadi karo. Bilowgii sanadka 2025-ka markii uu markaa aqalka cadda waddanka Maraykanka uu ku qaabilay Boqor Cabdullaha waddanka Urdun ayaa si yaable u bahdelay, waxaana ku xigay madaxweynihii waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, isaguna sheeko yaable lagu sameeyey. Waxaa kaloo isaguna ku jiray madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Donald Trump ayaa wixii daaha gadaashiisa lagu sheegi jiray hadda dadweynaha la wadaagaya. Madaxweynaha waddanka Nigeria iyo guud ahaanba militariga waddankaas ilaa iyo mas-uuliyiinta, xitaa wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Nigeria kama jawaabin fariinta handadaada ah ee ka timid Donald Trump. Waddanka Nigeria waxaa ka dagaalamaya kooxo badan oo jihaadistayaal ah ama sidoo kaleeto Daacish oo Alqaacida ay ka mid yihiin, kuwaasoo dad badan oo Muslim iyo Kirishtaan isugu jira ku laynaya gudaha waddanka Nigeria. Sidoo kaleeto ma aha Nigeria keligeed, raggaas waxay ka dagaalamaan wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wadamadaasi waxaa ka mid ah waddanka Burkina Faso oo hadda awooddooda si ba'an loo wiiqay tanii markii uu talada la wareegay madaxweyne Ibrahim Traore. Mali ayaa iyana ka mid ah oo 20kii sano ee lasoo dhaafay iyadana la daala dhacaysay dagaalada kooxahani, iyadoo ciidamada waddanka Faransiisku halkaasina muddo ay joogeen. Inkastoo Ibrahim Traore, madaxweynaha waddanka Burkina Faso, markii uu talada lagu wareegay kooxahaasi gacan bira lagu qabtay, haddana waddanka ay kasii dabargo'ayaan. Hase ahaatee weli dagaaladii way soconayaan. Nigeria waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika kuwa ugu musuq maasuqa badan, waxayna sidoo kaleeto leedahay military aad u xoog badan. Hase ahaatee waxaa laleeyahay militariga waddankaasi kama faa'iidaystaan awoodooda. Inta badan Boko Haram qolo la yidhahdo halkaasi ka dagaalanta iyo Daacish ayaa shacabka waddanka Nigeria dhibaato xoog leh ku haya. Ma aha oo keliya inay weerar ku qaadeen waddanka kooxda ama dadka kale ee aan Muslimiinta ahayn. Mararka qaar waxay weerar ku qaadaan dad badan oo Muslimiina oo ku nool waddanka Nigeria. Weeraradana si wada jira waxay ugu fuliyaan wadamada Niger, Burkina Faso, Mali iyo sidoo kaleeto waddanka la yidhahdo Nigeria. Tallaabada militariga ee waddanka Maraykanka hadduu ku hanjabayo, ilaha qaar waxay leeyihiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd isaga oo dowladda waddanka Nigeria xiriir wanaagsan la yeesha, haddiiba uu doonayo kooxda la dagaalamaya ay tahay Daacish ama Boko Haram iyo waxyaabaha kale la mid ahna, in militariga waddanka Nigeria ay taageero ka heli lahaayeen.
Fariinta hanjabaada ee Donald Trump kaga timaaday ee dhinaca iyo waddanka Nigeria waxay noqonaysaa baa tii ugu horreysay. Inkastoo dunida hadda amnigaba uu kasii dhammaanayo, laakiin midba kan kale isu hanjabayo. Donald Trump tan iyo markii uu talada yimid hanjabaad badan ayuu galay. Tii ugu horreysay waxa uu jeediyey xogaga Falastiiniyiinta waddankooda difaacanaya. Tii labaadna waxa uu jeediyey xogaga reer Yemen ee walaalaha reer Falastiin u hiilinaya. Tii saddexaadna waxa uu jeediyey madaxweynaha waddanka la yidhaahdo ee Iiraan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta waddankaasi. Dhammaantoodba hadda fashal ay ku soo dhammaadeen. Marka ugu horreysa magaalada Gaza waxuu ku sheegay in jaxiimuhu ka furi doono. Ma dhicin oo ragga gudaha ku jira si wacan ayay isaga caabiyeen xogaga maleeshiyaadka duulaanka ah. Sidoo kaleetona markii waddanka Yemen la weeraray, xogaga Xuutiyiinta iyaguna jilbaha ay u aaseen ilaa ay ka keeneen Donald Trump raggaasi inay yihiin geesayaal aan la taaban karin. Ugu dambayntiina nabad ayuu la qaatay ka gadaal markii ciidamada Maraykanka ay ilaalin waayeen maraakiibta Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ee maraya Badda Cas, Badda Carbeed, Gacanka Cadmeed, Baab Almandab ilaa iyo Badda Cas. Haddana sidoo kaleta markii isku dayay dowladda waddanka Iiraan, waxa uu fariin u jeediyey shacabka ku nool magaalada Texraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay in si deg deg ay ugu qahan magaaladaasi, nuclearna lagu garaaci doono. Laakiin shacabka reer Iiraan oo iyaguna aanay ka baqin handadaada reer galbeedka ayaa ku yidhi: "Ma garanayno meel jannada aanan ahayn oo aana Texraan uga qaxno." Intaa wixii ka dambeeyey Donald Trump durbaba xogaga waddanka Iiraan ayaa iyaguna falcelin yaab la qaaday. Weerarada iyo gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee aan waaban ayaa Maraykanka walwal iyo wadna kurkur xoog leh ku beeray, waana midii keentay in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay canuuftooda dib u liqaan. Marka kale, marka laga hadlayo guud ahaanba hanjabaadda u jeedinayo waddamada caalamka, ma jiro waddan uu hanjabay oo fushay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayuu dhawaatan salaan u gudbiyey, laakiin Kim ayaa uga jawaabay in dowladda waddanka Maraykanka ay gacanta Kuuriyada Waqooyi ku burburi doonto. Waxa uu sheegay inaanay Pyongyang ahayn magaalo iyo waddan loo hanjabi karo. "Intaan hubka nuclearka haysta kama walwal qabo," ayuu yidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa. Hanjabaadaha waddanka Maraykanka iyo guud ahaan saaxiibada caalamka hadda waxa u muuqdaa kuwa faraha ka baxay. Madaxweyne Vladimir Putin qudhiisu markaasi hanjabaadda waddanka Maraykanka ma uusan nabadgelin, inkastoo madaxweyne Vladimir Putin uu hadda kahor Donald Trump uu ku yidhi: "Maraykanka ee Ruushka aad ayaan ula yaabay. Waxaan moodayey," buu yidhi, "inuu yahay dal aad u xoog badane. Waa maxay," buu yidhi, "waddanka Ukraine aad ku yar ee aad 5ta sano la dagaalamayso? Ma waxaa tahay," buu yidhi, "shabaab warqad ka samaysan?" Hase ahaatee madaxweyne Vladimir Putin oo ka dhiragsan hadalka Donald Trump ayaa ku yidhi: "Isku day haddaad laandheero tahay inaad shabeelka warqadda ka samaysan inaad wax ka qabato." Hadda dunidu waa la isu bartumanayaa. Hase ahaatee Donald Trump ayaa markan ku bilaabay hanjabaadiisa ka dhanka shucuubta Afrika waddanka Nigeria. Wadamo badan oo galbeedka qaaradda Afrika ku yaala ayaa loo hanjabi karaa sida la leeyahay, inkastoo waddankaasi ugu horreeyo wiilka 34 sano jirka ah ee Burkina Faso maamulaya, Ibrahim Traore. Inkastoo raggaasi aanay ahayn kuwo loo hanjabi karo, haddana Ibrahim Traore iyo wiilka kale waddanka Niger maamulaya, Cabdiraxmaan ninka la yidhaah, war ragga ka saaray talisyadii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka uu ku lahaa galbeedka qaaradda Afrika. Hanjabaadda dowladda waddanka Maraykanka ee hadda ku soo jeesatay qaaradda Afrika lama baciidsanayo dhowaanta inay soo gaarto waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo iyagu biilka ka qaata. Halkan naga daawanaysaan waa Magool Media iyo barta Facebooka ee Bakaal News. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.